Siyaasi Cabdiqani Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim oo ka mid ah siyaasiyiinta ku nool magaalada Boorama ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay miisaaniyadda ay golaha wakiilada Somaliland ay maalinkii shalayta ahayd ay duqduubka ku ansixiyeen.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Gadhow kudaaya, gafuur dhaaf." Say doontaba ha u dhacday, horta waxay marka koowaad in miisaaniyadda laga niqaasho, discussion laga sameeyo, laga doodo, maxaa furan, maxaa xidhan lagu doodo, la eego miisaaniyadda halka ay istaahisho ama wasaaradaha liita in kor loogu soo qaado ama kuwa boonboonintii siyaadadu ay ku jirta in laga reebo. Tiimay dhicin. Waxaan la yaabaa mar walba ama ummadda iyo shacbweynaha reer Somaliland ay la yaaban yihiin duuduub ku ansixiya. Wasaaradda haddaynu soo noqonno, wasaaradaha dhooniga ka shaqeeya, tusaalahaan haddaynu soo qaadno sida xanaanada xoolaha oo kale iyo kalluumaysiga oo kale, labadaba haddii la soo eego miisaaniyadda la leeyahay duuduub baa lagu ansixiyey. Meel ay ka muuqato dalka meel la taabto wax uga qabanayeen wax laga geshay ma jirto. Kalluunkii dadkii badda dul deganaabaa kii qasacadaysnaa ee dibadda laga keenay cunaya. Halkanna waxaa la leeyahay miisaaniyaddii baa duuduub lagu ansixiyey. Waar duuduub kuba ansixo, meeshaa doontaba la maro, laakiin warshadihii kalluumaysiga dalka keen. Waar khayraadka dabiiciga ee dalkeenu uu leeyahay ummadda ha looga faa'iideeyo, Kulmiyow.
Mar kale waxa uu ka hadlay dhawaaq ka soo yeedhay xukuumadda Somaliland 3 maalin ka hor oo uu sheegeen in deegaano ka tirsan Somaliland ay abaaro baahsan ka jiraan.
Annagoo tix raacayna warbixintii xaaladda abaarta, waxaan ku dhawaaqaynaa inay dalka ka jirto xaalad abaareed oo saamaysay dhammaan gobollada dalka sida Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Hawdka Maroodijeex iyo xeebta gobolka Awdal.
Balse siyaasi Cabdiqani Garhka waxa uu sheegay in muddada 4-taa sannadood ee xukuumadda xisbiga Kulmiya ahayd in la diyaariyo qorshe looga hortegayo abaaraha kusoo noqnoqda Somaliland.
Maalin dhawatole Somaliland waxay ku dhawaaqday xaalad degdeg iyo abaar baa la galay. Waayahay, xaaladan degdega dalka 4 sano Kulmiyaha cusubi maamulayay, 40 sano ee uu maamulayey maxaa qorshe siyaasadeed oo abaaraha lagaga hortago loo samayn waayey? Ma marka uu wakhtigu gabaabsi uu yahay ayaa iminka laleeyahay NGO-yada iyo local governmentiga iyo international caalamiga iyo qaadhaan iyo dawarsi dib loo bilaabaya? In maalmaha xilkaygu ay dhammaadeen ama muddadu muddo kooban ay hadhay inaan maxaa dhahdaa ku soo noqdo maaha. Abaar buu dalkii galay, xaalad cusub baa dalkii u galay. Waad mahadsan tahay.
Arrintaa abaartaa lagu dhawaaqay in muddo kororsi ay xukuumaddu ay laftigeedu isu diyaarinaysaa.
Waa suuragal, waana ta koowaad dadka in marka hore layska jiheeyo oo xaalad bedel u ah dalka loo tilmaamo. Tusaalahaan, ninka siyaasigu marka uu doonayo, maxaa dhahdaa, inuu dadka tiisa marsado, wuxuu adeegsadaa xaalad ay dadku ugu garaabaan. Xeeladii kama maqna, xeelad siyaasadeed kama maqna, waayo inayna xeelad siyaasadeed ka maqnayn waxaad ku garan kartaa 4 sanno ka hor maxaa qorshe abaaraha lagaga baxo loo dejin waayey?
Ugu dambeyntii waxa uu ku taliyey in miisaaniyaddii golaha wakiiladu ay ansixiyeen ay ku habboonayd in meelaha aadka loogu baahi badan yahay la geliyo.
Dadkii dhaxanta iyo dheelka inaga xigay ee dabayshii inaga xigay aynu ku seexanaynay, aynu ku naaloonaynay, ayaa maanta carruurtoodii waxbarasho la'aan ay haysaa, ayaa maanta ugu miishaar liita. Anuu waxban islaa markuu Kulmiyaha cusub yimiday madaxdooda ugu sarsareeyay aqoon ciidan bay leeyihiinoo ciidanka ayay dhisi doonaan. Tiina ma muuqato, dee shacbiga iyo bulshadu way ka markhaati kacayaan.
Axmed Diiriye Ciiltire, warbaahinta SBC, Boorama.